Hal su'aal aan ku weydiinaya marka.
Hay.
Waxaad ka tirsan tahay guddida arrimaha bulshada golaha guurtida. Marka koowaad, bal awooddiina halkay gaarsiisan tahay inaad dadka u sheegto. Fulin baa jirta, laakiin idinku awood baad leedihiin. Taa arrimaha bulshada halkay gaarsiisan tahay. Talabaadii ku weydiinaya waxa weeye, kitaab jaamacad maalintii halkaa laydin keenay gacanta saartay. Ma u malaynaysaa inaad waajibaadkii kitaabka gudateen, aad kursigaa bulshada ugu fadhideen?
Horta awooddaydu anagu inaanu ciddii ku shaqale gaarsiino, ama olary aan ku gaarsiino, ama qoraal aan ku gaarsiino ayaa lanoga baahan yahay. Taasi waxa weeyaan waa waajibkaygoo ciddii fulinaysay baa markaa le. Markaan anagu ku dhawaaqo fulinteeda ciddii lahayd baa leh. Annagu qoraalle waanu ku gaarsiinaynaa, olarina waan ku gaarsiinaynaa hadal. Taasi waa taa. Nin waliba dee meesha dee waa 164 xidhan marka labada gole isu darto. Nin waliba dee wixii loo dhaariyey dee wuu garanayaa, yaa wuxuu ka qabtayna dee isaga awoga isaga u taalaa, dadku iskuma xidhnee. Anigu tanaan iminka ka hadlaya arrimaha bulshaduba dee waa wixii lay dhaariyey, lacagda kuma qaadanayo, dadkaygaan ugu hadlaya. Dee haa, ku muuqato taas.
Maslada waajibaadka markaa lagu
Ilaahay baa waajibaadka garan karaa, laakiin anigu intii aan gudan karo waan gudanaya.
Wixii muuqda, xildhibaan, wixii dakhliga, wixii dhaqaalo iyo ku saabsan lacag oo kale guurtidu ma laha. Inta badan awoodaheedu ma sheegayaan oo baa qolada wakiilada. Xeerka xawaaladuhuna maalgashi buu ka sheekeynaya iyo lacago la maydhayo iyo waxyaabo dhinaca dhaqaalaha ku saabsan. Marka kaasi hadduu golaha guurtida mari waayey, miyaan aanay ahayn in sharcigii la mariyey? Su-aasha kale aan doonku weydiiye waxa weeye, xogayihii waxaa tahay arrimaha bulshada guddidan golaha guurtida, weliba guddida arrimaha bulshada. Dadku gebigoodu way ilaabeen wixii arrimo bulsha oo siyaasad unbaa laga sheekeeyaa inta badan. Idinka laftigaaga, adiga laftigaaga oo ka mid ah xildhibaanadana, inta badan siyaasadda iyo waxyaabaha tilmaamaha guud ee dalka waxaasunba. Weli ma jiraa mawduucyo guurtidu curisay oo adigu aad ka mid tahay oo arrimo bulsha oo midho dhalay, amba meel la geeyey amba meel lagu dhaqay?
Xeerarka dalka wuu kala jideeyey dastuurku. Adigu malaa dee waadan aad badan wariyo yaraa qariibay. Xeerarka caalamiga ah ama xeerarka, maxaan ku dhahdaa, dee aan ahayn miisaaniyadda dalka iyo, maxaan ku idhahdaa, tacriifadda, golaha wakiiladu awood bay u leeyihiin, iyagaa iskale. Annagana inaanu kordhino ayaa hawsheedu waxa weeyaan. Labadaa wixii ka baxsan, imanka haddii shirkad dabadeed timaado oo ay timaado, sidii matalan for example DP World oo kaleba, dee iyagunbaa waa dalkaa lagu dhaqaya. Dee maaha wax xeer wax alla wixii xeer la bar. Tacriifaddu xeer lambar male, miisaaniyadduna xeer lambar male. Dalku wax alla wixii xeer lambar leh wuxuu marayaa labada gole. Hadduu labada gole xeer lambar wixii xeer lambar la mari waayo, ansax maaha, dastuurkaana ku cadda. Qodobkan kale aad weydiisee ee arrimaha bulshada, golahu dee arrimaha bulshada iyo siyaasadda baynu ka hadlo, way dee waa sharcigu way siinaya. Intaana muddo malaa dhowr iyo toban, adigu markii 15aad kama yaraan filaya intaan arrimaha bulshada ka hadlaya. Anigoon ahayn baan ka hadlayay, iminkana waa anigan ka hadlayay hadda aad markhaati ka tahay. Haddii loo baahdo in arrintaa dee wax laga unkana, diyaar baan nahay haddii la yidhaha inaan ka unkoon.
Laakiin xildhibaan, meel gaadho oo bal wixii socdo meel.
Kolley dee waa qadareen, wixii awooddeeda waa wadayna.
Xildhibaan, anigu su-aashaan weydiinaya, aniga magacaygu yahay Yuusuf Dol Ibraahim. Maalin dhaweyd gobolka Sanaag xaalado badan baa ka jira. Barasaabka gobolka Sanaag maalin dhaweyd wuxuu sheegay in jabhad halkaa degeneed oo horeba loogu ogaa oo boqorka ku sheegay inuu leeyahay, boqor Buurmadow uu ku sheegay. In badan oo hore oo jiri jirtay in jabhaddaas inay jirto oo ay dadku isweydiin jireen oo la dafiri jiray. Maalin dhaweyd wuxuu sheegay in jabhada halkaa ka dhaqaaqday. Dadka qaar waxay leeyihiin boqorka oo Puntland kasoo degayay bay soo gelbinayaan oo waaba soo xagganaasay soo marinayaan. Maxaa keenay xilligan macaa jabhaddaasi inay xukuumaddu qiratay inay jiri jirto?
Horta waxaa jira waxyaabo berigaa ka jira.
Waad og tahayoo dee dilalka ugu badani waxay ka dhacaan bariga, waxa sababana hubkaa la haysta ee dadka shicibka haystaan. Anigu badhasaabka ma aysani waxa uu sheegayo wixii awalba ka jiri jiray oo ahaa dee dadka degan meesha ee had iyo jeer dee isdila, waxa weeyaan way hubaysan yihiin. Ma qabo in cid Somaliland inay oo dee ma garanaysa ahamiyaddeeda ay tahay inay intay halkan soo fadhiisto sida Cornel Caare, isaga laftiisu dee ma foga ninkaasi oo isma lihid ee Somaliland kugu yeelaya. Markuu hadlayo wuxuu ku hadlayo waa dareemaysaa. Nin yaro cadhooday ama cadhooday ma aysin in sare loo qaadqaado oo berri ba iska imanaya. Marka jabhaddaa dee kolley badhasaabku isagaa dee waddanka meesha ka badhasaaba, xogaha iyo wixii uu ninkuna wuxuu yidhaahdo dee isagaa la weydiiyey. Waxaan filaya malaa isagay ku habboon inaad dib u weydiisaan taa.
Kaalintii golaha guurtida ee nabadeynta waa sax. Waxaa sheegtay in ay wax ka jireen, dilal ka dhacaan, dadku ay hubaysan yihiin. Golaha guurtidu waxa uu astaan u ahaa nabadda. Badanaa sanadadan dambe maanaan arag golihii guurtida oo kaalintiisii qaadanaya ama tegaya ama nabadeynta ka qayb qaadanaya. Maxaa halkaa?
Golaha guurtidu wuu baxaa. Tan imanka bariga ee Somaliland oo dhan ay isugu tagtay, yaan cidi u maqnayn. Dee intaan Somaliland tegay iyagaa tegay, intaasoo jeerna way ka soo gashay, waxbay ka soo galeen. Xitaa imanka qoladan Somaliland oo dhan ee tagtay ee meesha isugu tagtay, go'aamadii ay guurtidu soo gaadhay qaybtii ugu badnayd ayay qaateen. Marka guurtidu way shaqaysaa. Fulintu markay hawsha dhamayso iyagu way uga dambeeyaan, gacantay mariyaan. Dee wixii ay u taag waayaan ama markaa ay suurtagi weydana, dee waa taa qarankii Somaliland oo dhan isugu tegay.